Hase yeeshee waxaa arrintii si xun u adeegsaday dad makasa oo qofka intay wixii qaadeen qofkaasi uu ku hadlay, aniga magacayga ku isticmaalay, iyagoo u jeeda baan u malaynayaa sida iyagu hadalka u dhigeen inaan ka tirsanay xisbiga Waddani. Ma jiro anigu xisbi aan ka tirsanahay oo Somalilanah, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay.
Waa anigoo Cismaan Cumar Dool. Waxaan halkan fariin u dirayaa cidda aan doonaya inay taageeraan xisbiga Waddani ayaan doonaya, oo aan arkay inaanay garanaynin siyaasadda iyo qaabka dubnadda loo ciyaarayo ama turubka ama jeesta ama shaxda. Nolosha waa shax weeyaan iyo siyaasad. Kuwaasaan la hadlayaa, kuwa siyaasadda laga badiyey lagana badinayo haddii ay sidaa ku wadaan.
Waxa weeyaan haddii maanta Ilaahay gacantayada soo deliyey oo uu isadu iscaddeeyey.
Halkan waxaa ka soo hadlaya mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Waxaan ta codsanayaa suldaanta duud ee beesha Ciidagale iyo beesha Ciidagale oo dhan, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenteeda, qarannimadeeda inay nagu soo wareejiyaan intaa annagoo in badan doonaynay, dad badan oo nada maqan.
Qofka hadlaya waa qof tirtirsiyaya reerka la yidhaahdo Ciidagale. Waxa uu qofkaasi ku tirtirsiyayaa inay noqdeen midgo. Qofka wuxuu isleeyahay adeegso ama isticmaal ereyga ah ama shuqulka ah inay midguhu yihiin dad bilaa maqaalufo, bilaa tala ah. Midgama jiraan. Dadka midgaha horta laydhaha sideedaba magacaasi waa lagu kala fikir duwan yahay. Midga dad maaha, qofkii xunoo dhan baa midgaana.
In waa dad caqli leh, dacwadda u timaadana way tuuraan ee bugta ah. Laba goor baa lay dacweeyey. Marka mar anaa laysoo dacweeyey, boolisku way tuureen. Ilaahay baa igu og, waxba may ka soo qaadin.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Dhulkan dabadda ka dhaca waxaa jirta carruuro dadka laga qaado oo ay qaadaan hay-adahan nimankan caddaanka ayaanu la joognaa. Haddii markaa aan marka hore dad badan baa isweydiinaya oo maqlay un carruur baa la qaadaa, carruuraha sidee loo qaadaa, hay-addani maxay tahay? Hay-addani waa hay-ad u qaabilsan markeedu hore ilaalinta xuquuqda carruurta yaryar.
Waar maxaad ku qoslaysaa?
Maxaan ku qoslayaa?
Maxaad iga eegaysaa?
Maa dariiqaa socdaade, maxaa jira?
Maxaad iga eeg ku qosli?
Alla qurux badanida, waa qurux badan tahay.
Taasaa laga qariya, ka war.
Dadkaa waxaan u sheegayaa oo ay ka mid yihiin habaryarahay, oo ay ka mid yihiin edooyinkay, oo ay ka mid yihiin ilmaabtayaashay, oo ay ka mid yihiin ilmaadeeraday, oo ay ka mid yihiin walaaladay, oo ay ka mid yihiin haddii Ilaahay idmayo seediyaashay, oo ay ka mid yihiin sodohyaashay, oo ay ka mid yihiin dee dadka qaraabada la yidhaahdo.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisaa.
Carruurtayda, ubadkayga, ooridayda, naftayda, dadka ila jooga uun iga waraysta. Dadka waddankan igula nool ee Soomaalida ah uun qofkii doonaya inuu warkayga doono iga warayso. Waxaanahay dadka ugu sharafta badan leh, ugu wanaagsan, oorida ugu wanaagsan, ubadka ugu wanaagsan, camalka ugu wanaagsan, adduunka ugu wanaagsan haysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh albeledka Ismaaciil, waan ku salaamay. Waraadhe, arrintani waa ceeb dhekadeenna saaran, ummadoo dhan baa inala yaaban oo wallaahi o bilaahi oo tallaahi maqrib iyo maqshir bay ceebteennu ka dhacda. Ninkana sida lagu qaban karaya waa kaartadan kuu sheegay. Ninkan kaartadaa u deg, Ismaaciilow, nin ficil labaad ahayde. Yaa annagu milyan goor baanu dadka ka qabanno, oonu usoo fadhiisanay, oonu macalwaalidiisa soo sheegnay, macalnaaguhu dhacay.
Markaa iminkana wuxun baad samaynaysaa uun Dumbuluq adaa la ilayni, magaalada adaa leh Hargeysa. Mar hadduu raggiina gacan saari dadkoodii u soo diray, dadkiina uu wada caayayo, 20 baad Ismaaciil ugu soo fadhiisinaysaa. Kaa yare kamarada watana waad diranaysaa une. Imakaaban ku uri la hadal Ismaaciiloo sheekha beledka ka amar qaadaan ku uriyey Khadar Yare, waayo kamarad Canon aan usoo diray qaaliye. Markaa waxaad yeelaysaa, saaxiib iyo in adeerba, ku dhufo darbad, hal darbad unbaad oranaysaa ha lagu dhufto.